Bismillaahi araxmaani araxiim. Maxay tahay xogta cusub ee shacabka Israa'iil laga qarinayay ee ku aadan tirada ciidanka Israa'iil ee ku naafoobay dagaalka Gaza ee imika soo baxday? Muxuuse yahay walaaca uu muujiyey ururka naafada ee ciidanka Israa'iil ay afka la qabsadeen? Khasaaraha la sheegay in uu yahay mid aan weligiis Israa'iil horey uga dhicin. Warbixin iyo falanqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah dagaallo ba'an oo ka soconaya bartamaha iyo koonfurta Gaza, iyadoo dagaalka maanta uu galay maalintii 98aad. Israa'iil ayaa wada duqayn ba'an, meydadka ayaa la kala guraya, dhaawaca ayaa waddooyinka daadsan, gaadiid inta loo waayey ayaa lagu qaadayaa gaari gacan iyo gaari dameer, qaar baa gacmaha iyo tunka lagu sidaa, cisbitaallada ayaa buuxsamay. Waxay gaartay in teendhooyinka xeryaha qaxootiga cisbitaallo laga dhigo. Israa'iil ayaa qiratay saraakiil sarsare oo dagaalka looga dhaawacay. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo shaaciyey weeraradii ugu dambeeyey ee ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil. Maxay tahay hawsha khatarta ah ee CIA da Maraykanka oo ay ka caawinayso Israa'iil, gaar ahaan arrinta ku aadan Yaxya Sinwaar iyo madaxda kale ee Kataa'ibul Qasaam? Maraykanka oo sheegaya in duqaymo kale xalay uu la beegsaday Yaman, kuwaasi oo loo adeegsaday gantaalada Tomahawk. Xuutiyiinta Yamanna waxay mar kale ku hanjabeen inay ka aargudan doonaan weerarada Britain iyo Maraykanka. Qodobadan iyo kuwo kale ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Marinka Gaza, iyadoo aynoo soo socdaan warar xasaasi ah oo ku saabsan dalka Yaman iyo weliba weeraro kale oo xalay dhacay. Laakiin arrinta Gaza haddii aynu eegno, gaar ahaan furimaha hore ee dagaalka, waxaa lagu soo warramayaa saakay waa berigii dagaallo culus in ay dib uga bilowdeen Marinka Gaza, gaar ahaan aagga Khan Yunis iyo weliba bartamaha Marinka Gaza. Waxaa tani hareer socota duqayn ba'an oo Israa'iil ay ka hayso Marinka Gaza. Furimaha hore ee dagaalka haddii aynu si buuxda u eegno, macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan in dagaalka xooggiisa uu ka socdo xerada qaxootiga ee Almakhazi iyo weliba dhanka Daarabalax, waa bartamaha Marinka Gaza. Macluumaadkan sidoo kale waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil oo ku hubaysan dabaabaadka dagaalka iyo gaadiidka kale ee ciidanka saakay waa berigii ay bilaabeen duulaanka ka socda Daarabalax. Waxaana la sheegay dagaalku hadda inuu ku dhow yahay agagaarka cisbitalka Shuhadada Al Aqsa, iyadoo lagu soo warramayo in cisbitaalka ay xaalad adag ka taagan tahay. Guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas ayaa waxa ay war ay soo saareen goor dhaweyta ku sheegeen in bariga Khan Yunis dagaal ba'an ay kula galeen ciidanka Israa'iil, halkaasna ay ku burburiyeen laba taangi oo ah nooca Merkava oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil. Sidoo kale waxay sheegeen inay beegsadeen baabuur cagaf cagaf ah oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil. Sidoo kale waxay sheegeen in isla Khan Yunis, gaar ahaan barigeeda, ay sidoo kale ku beegsadeen ciidamo lug ah oo Israa'iiliyiina, waxaana ay sheegeen in ciidankan ay u geysteen dhimashada dhaawac. Goor sii horreysay Alqasaam waxa ay sheegteen in god dhulka hoostiisa ku yaal ciidamo Israa'iiliyiin ay siriqa ugu dhigeen, islamarkaasna halkaasi ay ku qarxiyeen, iyagoo sheegaya in askartan oo afar ahaa dhimashada dhaawac ay u geysteen. Sidoo kale macluumaadka waxay intaasi ku darayaan in ciidanka Israa'iil ay duqaymo iyaguna ka geysanayaan dhanka Khan Yunis. Waxaana sidoo kale warkan intaasi uu ku daraya in xoogagaska caabinta Falastiiniintu ay sheegeen in sidoo kale hoobiyaal ay ku garaaceen goob ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil oo ku taalla Khan Yunis, halkaasi oo xaalad adag ay ka jirto. Goor sii horreysay wariyaasha ku sugan Marinka Gaza waxay sheegeen in dagaal ba'an uu ka socdo bartamaha iyo dhanka koonfureed ee Marinka Gaza. Kooxaha gurmadka caafimaadka ee Falastiiniinta ayaa waxay sheegeen in ugu yaraan 20 qof ay ku dhinteen deegaanka la yidhahda Daraj ee bartamaha Marinka Gaza, kadib markii saakin ciidanka Israa'iil ay beegsadeen goob dadkaasi ay ku sugnaayeen. Dhanka waqooyiga Marinka Gaza, inkastoo dagaallo xooggan aysan ka socon, haddana waxaa la sheegay maanta mar kale diyaaradaha dagaalka Israa'iil in deegaanka Beytalaaxiya ay ka geysteen duqaymo. Saddex qof oo Falastiiniin ayaa waxaa la xaqiijinayaa in ciidanka Israa'iil halkaasi ay ku dileen. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta war ay soo saartay goor dhaweyta waxay ku xaqiijisay inay korortay geerida Falastiiniyiinta. Iminka waxay maraysaa 23,843 qof. Dhaawaca ayaa waxaa la sheegay iminka inuu ka sara maray 60,000, oo waxa uu marayaa 60,000.
317 qof. 24-kii saaci lasoo dhaafay Israa'iil waxay geysatay 12 xasuuq, waxaana la sheegay inay ku dhinteen 135 qof. Macluumaad kale oo ku saabsan weerarada Israa'iil ay wado, deegaanka la yidhahdo Almuraqa oo ku yaala bartamaha Marinka Gaza ayaa waxaa la sheegay in Israa'iil duqeymo ay ka geysatay dad ay ku dhinteen. Lama tiri kooban ilaa iyo hadda khasaaraha halkaasi ka dhashay. Dhanka Israa'iil markaynu eegno, shalay militariga Israa'iil waxay qirteen in Jimcadii oo keliya 15 askari lagaga dhaawacay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Laakiin war goor dhaweerta warbaahinta Israa'iil ay tabisay waxaa lagu sheegay in laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, islamarkaasna hogaaminayay ciidamada, ay ku dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyey. Waxay kala ahaayeen taliyihii guutada 8666aad iyo guutada 363aad. Waxaa la sheegay dagaalka ka socda Marinka Gaza inay ku dhaawacmeen. Dalka Maraykanka haddii aynu eegno, war weyn ayaa ka jira. Mudaharaad nuuciis aan horey loo arag ama tilaabo aan horey uga dhicin waddanka Maraykanka oo lagaga soo horjeedo dagaalka Gaza ayaa maalinimada Talaadada lagu dhaqaaqaya. Laba iyo laba waa 22 hay-adood oo dowladda Maraykanka ka tirsan ayaa shaqaaluhu dhammaanba shaqo joojin ay samaynayaan. Waxaa lagu soo beegayaa iyadoo maalintaas ay ku beegan tahay dagaalku inuu marayo maalintii 100aad. Waxaa la sheegay tan in lagaga soo horjeedo sida madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden dagaalkan uu u maaraynayo. Marka waxaa laleeyahay 22 xarumood ama hay-adood oo dowladda Maraykanka ka tirsan ayaa albaabada laiskugu dhufan doona. Shaqaalaha oo dhan ayaa ka bixi doona shaqada, iyagoo ka cabanaya sida maamulkooda u maaraynayo dagaalka ka socda Marinka Gaza. Macnaha taageerada indhala'aanta ah ayaa loola jeeda ee Maraykanka uu siinayo Israa'iil. Hay-adahan marka waxaa ka mid ah hay-adda la yidhaahdo waaxda amniga qaranka oo wasaaradda arrimaha gudaha, waaxda gaashaandhigga waa the Pentagonka. Sidoo kale waxaa ka mid ah waaxda qaabilsan haliyeyada, yani ciidamada soo dagaalamay. Waxaa sidoo kale ka mid ah waaxda adeega jinsiyadaha iyo sodcaalka, yani immigrationkii. Sidoo kale waxaa ka mid ah shaybaarka cilmi baarista ciidamada badda. Waxaana arrintan abaabulay urur la yidhahdo magaciisa Xiriirka Nabadda. Waxay kaloo ku macneeyeen inay tahay baroordiiq loo baroordiiqayo dhibaatada ka socota Marinka Gaza. Arrintan marka waxaa laleeyahay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden culays ayay kordhin doontaa. 22 hay-adood, waaxdii gaashaandhigga, waaxdii arrimaha gudaha oo booliiska ay hoos tegayeen, iyo waaxdii gaashaandhigga, the Pentagonka, shaqaalihii o dhan baa ka tegaya. Sodcaalka sidoo kale ama jinsiyadaha iyo safarada iyo immigrationka ayagu qudhooda sidaas samayn doonaan. Marka waxaa laleeyahay arrintan waa arrin aad iyo aad u culus. War kaloo asana waxaa soo kordhay xagga Maraykanka naga soo gaaraya oo runtii aad iyo aad khatar u ah. Waxaa laleeyahay waaxda sirdoonka ee dalka Maraykanka ama laanta sirdoonka ee waddanka Maraykanka ee la yidhahdo CIA da ayaa Israel waxay ka saacidaysaa baa laleeyahay macluumaadka ku aadan hogaamiyaasha ururka Xamaas oo uu ka mid yahay Yaxya Sinwaar. Waxaa laleeyahay arrintan waa arrin uu diyaariyey Jack Sullivan oo ah ninka u qaabilsan madaxweynaha waddanka Maraykanka arrimaha amniga qaranka. Marka waxaa laleeyahay macluumaadka ay ururinayaan waxay tahay Israel in laga caawiyo xogta Yaxya Sinwaar, hogaamiyaha Xamaas ee Gaza, iyo mas-uuliyiinta kale ee Kataa'ib Alqasaam, si markaasi loogu gudbiyo xogtan. Khubaradu waxay leeyihiin arrintan waxaa ugu wacan laba arrimood. Mar, Maraykanka horta inuu taageero Israa'iil oo dagaalka inay ku guulaysato. Tan kaleeto, Israa'iil sirdoonkeeda iyo ciidankeediba waxay ku jiraan dhiiqo, sida ay leeyihiin mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta qudhooda, oo waxay leeyihiin 100 maalmood ayaynu la'nahay xog ku saabsan hogaamiyaasha ururka Xamaas iyo weliba Kataa'ib Alqasaam. Sidoo kale dadkii la haystay ee Israa'iiliyiinta ilaa hadda gacan laguma hayo. Marka arrintan waa arrin lagu tilmaamay in dhiiqada laga saarayo sirdoonka iyo ciidanka Israa'iil. Laakiin waynu ognahayba horeyba CIA da waxay u qirteen inay howlo sirdoon ka wadeen. Waay haddii aynu eegno dhinaca Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta, xalay wararkeena waxaa ku jirtay inaan idiin soo gudbinay in deegaan la yidhahdo Adora oo ku yaala Daanta Galbeed ay ka soo gudbeen koox hubaysan oo Falastiiniyiin oo saddex nin ah. Waxaana la sheegay in ciidanka Israa'iil israsaasina dhex martay, isla markaasna la dilay. Hadda arrinta waxaa xaqiijisay wasaaradda caafimaadka Falastiiniinta. Waxay leeyihiin laba dhalinyaro ah iyo nin Falastiiniya, yani marka lagu leeyahay laba caruura waa ilmo ka yar 18, sida ay hadalka u dhegeyso wasaaraddu, iyo nin, markaa saddex qof oo Falastiiniya adigu weeyaan ayaa Isku rasaaseen xalay waxay dhex martay ciidanka Israa'iil deegaanka la yidhaahdo Adora, waa galbeedka magaalada la yidhahdo Hebron ee ku taalla Daanta Galbeed ee la haysto. Macluumaadkana waa wararkii ugu dambeeyey. Marka Falastiiniinta ayaa xaqiijinaya, deegaankana waa deegaamada Falastiiniyiinta ee la dejiyey Yuhuudda. Halkaasna marka muddooyinkii ugu dambeeya waxaa ka socday isku horimaadya u dhexeeya xoogaga hubaysan ee Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil ee ilaalinaya dadka Israa'iiliinta ee xoogga lagu dejiyey deegaanada Falastiiniyiinta. Isla wararka Daanta Galbeed ee la haysto, xerada qaxootiga la yidhahdo Alfarc ee ku taala deegaanka Tubas ayaa waxaa la sheegay ciidanka Israa'iil saaka inay ka sameeyeen howlgallo. Halkaasna waxaa la sheegay iska caabin xooggan inay kala kulmeen xoogag hubaysan oo Falastiiniyiina. Lama soo sheegin wax khasaaro halkaasi ka dhacay, laakiin waxaa la leeyahay muddo ayaa rasaas xooggan waxay dhex maraysay maleeshiyaadka Falastiiniyiinta ama xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee aagaas ku sugan iyo ciidamada duulaanka ee Israa'iil. Wararkii Yaman ayaa inoo soo socda iyo weliba warar kale oo aad u faahfaahsan, laakiin aynu eegno xadka Lubnaan iyo Israa'iil, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey xiisad culus ay ka aloosan tahay. Warar goornaweyta ka soo baxay ururka Xisbullah ayaa waxaa lagu sheegay in ay duqeeyeen deegaanka la yidhahdo Al Asi, halkaasi oo ay sheegeen inay ku sugnaayeen ciidamo Israa'iiliyiina. Geesta kale, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay duqeeyeen dhowr tuulo iyo xaafado ku yaal koonfurta waddanka Lubnaan, iyadoo ilaa iyo xalayna laga soo warinaya halkaasi duqaymo in ay ka socdeen. Haatan waxaynu eegaynaa wararka waddanka Yeman. Mar kale Maraykanka ayaa waxa uu xaqiijiyey in xalay duqayn uu u geystay fariisimo ay leeyihiin xoogaga Xuutiyiinta, laakiin Maraykanku waxay leeyihiin duqayntan tii habeen hore waa ay ka yarta, waxaana la sheegay in loo adeegsaday gantaalada la yidhaha Tomahawk oo dhanka maraakiibta laga tuurayay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa kasoo xigatay mas-uuliyiin Maraykana in duqayntan loola dan lahaa in xoogaga Xuutiyiinta lagu wiiqay awoodooda ay u leeyihiin inay duulaano ay qaadaan. Markii uu soo baxay warkan Maraykanka, waxaa horey uga sii horreeyey war kale oo sheegaya in telefishinka la yidhahdo Almasiira ee laga leeyahay waddanka Yeman, islamarkaasna ku hadla afka Xuutiyiinta, uu sheegay in mar kale diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo Ingiriisku inay duqeeyeen goobo ku yaal magaalada Sanca ee caasimadda waddanka Yeman. Sidoo kale wariyaasha ku sugan aagaasi iyo dad ku sugan magaalada Sanca ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa qaraxyo waaweyn. Tani waxa ay ka dambeysay kadib markii habeen hore magaalooyin ku yaala waddanka Yeman duqayn ba'an ay u geysteen Ingiriiska iyo Maraykanka, waxaana ka mid ahaa magaalooyinka Xudeyda, Sacaada, magaalada Xaja iyo weliba magaalada leela Ticis. Laakiin xoogaga Xuutiyiinta waxay leeyihiin duqayntii xalay dhacday waxaa lala egtay saldhig laga guuray. Marka waxay yidhahdeen wax khasaaraha oona soo gaaray ma jirto. Laakiin war culus oo ka soo baxay xoogaga Xuutiyiinta waxay leeyihiin jawaabta aynu bixin doonana waxay noqon doontaa mid dhagaha faraha la geliyo, jawaab aan horey loo arag ayay leeyihiin. Tanna waxaa laleeyahay waxay keentay in heegan buuxa la geliyey ciidamada Maraykanka saldhigyada ay ku leeyihiin Bariga Dhexe. Maraykanku waxay leeyihiin duqayntan waynu sii wadi doonaa ilaa iyo inta Xuutiyiintu ay khatar ku yihiin marinbiyoodka Baabalmandab, maraakiibta gooshaysa ee ganacsiga. Warkaas waa war goor dhaweyta soo baxay. Isla wararka waddanka Yemen laga soo gaaraya, waxaa laleeyahay shalay gelinkii dambe waxaa lasoo wariyey meel u jirta xeebta magaalada Cadan ilaa iyo 90 mayl in lagu bartilmaamaystay markab gooshayey. Waxaa laleeyahay markabkaasi waxaa ka agdhowaa meel uu ku sugnaa markab Ingiriiska uu leeyahay, iyadoo lasoo sheegaya markabka ganacsi inaysan waxyeella soo gaarin. Warkanna waa wararka ugu dambeeya ee haatana soo gaaraya. Xalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay kulan ka yeesheen xaaladda ka soo cusboonaatay waddanka Yemen, waxaana jirta Maraykanku inay si adag uga hadleen weeraradii xalay ay qaadeen iyo habeen hore. Danjiraha Maraykanka u fadhida Qaramada Midoobay, haweeneyda la yirahda Linda Thomas Greenfield, ayaa waxay tiri Maraykanka iyo Ingiriisku duqaymaha ay ka wadaan waddanka Yemen waa kuwo muhiim u ah, isla markaasna la doonayo in lagu soo celiyo qawaaniinta caalamiga ah ee ku aadan in aan la beegsan maraakiibta ganacsiga. Waxay sidoo kale sheegtay in ujeeddadu ay tahay in lagu wiiqo awoodda Xuutiyiinta ay ku qaadi karaan weeraro ay kula beegsadaan maraakiibta. Laakiin hadal kale ayaa waxa uu ka soo yeeray oo hadalkaasi liddi ku ah safiirka Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay, Vassily Nebenzia. Waxa uu ku tilmaamay weerarada ay qaadeen Maraykanka iyo Ingiriisku ee Yeman ku jihaysan gardarro cad oo hubaysan oo wax shaqa aan ku lahayn buu yidhi adeegsiga xaqa isdifaac. Yacni meesha Ingiriiska iyo Maraykanka ay ku leeyihiin waa isdifaac ayuu wuxuu leeyahay maya, gardaraa samayseen, waddan ayaa weerarteen. Wuu sii hadlay, wuxuu yidhi Jawaabtaasi waxay noqon kartaa, buu yidhi, mid ka soo horjeeda qawaaniinta caalamiga ah. Isla markaasna waxaa kale oo tilmaamay in Xuutiyiinta looga baahan yahay in maraakiibta ganacsiga ee baddaas maraysa ay nabadgeliyaan, laakiin wuxuu yidhi arrintan ma ahan arrin Maraykanku ay ku saxan yihiin. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha sirdoonka, diblomaasiyadda iyo weliba siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa xog cajiib ah oo laga qarinayay shacabka Israa'iil oo iminka soo baxday, taasi oo ku aadan tirada faraha badan ee ciidanka Israa'iil ee ku naafoobay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Shabakadda warbaahinta Walla ee Israa'iil laga leeyahay ayaa xalay baahisay xog la yaab leh oo inta badan aan la shaacin oo ku aadan in 4000 oo askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku naafoobeen dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waxaana xogta sidoo kale lagu sheegay in askartan laga yaabo tiradoodu inay kororto oo ay ka sara marto 30,000 oo askari. Weerarkii Duufaanta Al Aqsa ee dhacay 7dii bishii Oktoobar ee ay qaadeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa ahaa dagaal aan horey loo arag oo Israa'iil taariikhda aysan la soo gudboonaan marka la eego tirada askarta dhaawac ah. Balse waxaa kasii daran baa laleeyahay, sida warbaahinta Walla ay leedahay, khasaaruhu inuu yahay mid aad u culus. Warka ayaa waxaa intaasi ku daraya in ciidanka Israa'iil aysan shacabka u soo bandhigin dhammaan xogta askarta ku dhaawacantay dagaalka, iyagoo ka cabsi qaba taas inay keento waxa lagu tilmaamay niyad jab. Haddaba ilaa iyo 4000 oo askari ayaa waxaa la sheegay inay yihiin naafo sida ku cad xogta, taasi oo la macnah inay u leeyihiin xaq dhammaanba xuquuqaha asaasiga sida daaweynta iyo mushaar. Askarta dhaawaca, sida macluumaadkan uu sheegayo, waxaa la siinayaa mushaaraadkooda oo dhammaystiran, isla markaasna waxay xaq u yeelanayaan daaweyn lacag la'aana iyadoo aan loo baahnayn in la caddeeyo. Isla markaasna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa loo bilaabi doonaa baa la yidhi baxnaaninta askartan si noloshooda dib loogu soo celiyo. Iidaan Kalimaan oo ah madaxa ururka naafada ciidanka Israa'iil ee loo yaqaano IDF ayaa sheegay inay korortay baahida loo qabo dhaqaatiirta qaabilsan la tacaalidda xaaladaha naafada iyo kuwa maskaxda. Waxaana uu sheegay in hadda halkii dhakhtar afar qof ay ku soo aadayso si uu ula tacaalo xaaladooda. Waxaan u baahannahay in aan laba jibaarno dhaqaatiirteenna iyo weliba howlwadeennadana caafimaadka si aynu u garab istaagno ciidankeenna. Waxaynu diyaar u nahay inaynu wajahno caqabadan. Muddo 30 sano ah oo aan hawshan ku jiray, weligay ma aanan la kulmin tiro intaasi la eg oo dhaawac ah oo xaaladoodu ay tahay mid aad u daran, ayuu yidhi Kalimaan oo warbaahinta la hadlayey. Waxa uu xusay in ay jiraan dhaawacyo badan oo lugaha ka go'ay, kuwo indhabeelay iyo kuwo kale oo ka naafoobay qaybaha kale ee jirka. Militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in howlgallada ka socda Marinka Gaza ay u adeegsadeen ciidamo aad u fara badan. Markii uu dhacay duulaankii Duufaanta Al Aqsa 7dii Oktoobar, Israa'iil waxay ku dhawaaqday in loo yeeray 360,000 oo ah ciidanka kaydka si ay dagaalka uga qayb galaan, iyadoo 20 maalin kadib duulaankii Duufaanta Al Aqsa ee Israa'iil lagu qaaday, Israa'iil ayana ay qaaday guluf militari oo ka dhana Marinka Gaza. Dagaalkaasi ilaa iyo haatan socda ayaa waxaa la sheegay khasaare baaxad leh inuu ka soo gaaray ciidanka Israa'iil. Sida laga soo xigtay tirooyinka militariga ee la daabacay, ilaa iyo haatan 520 saraakiil iyo askar iskugu jirta ayaa Israa'iil looga dilay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Laakiin waxaa jira xog kale oo tirada intaasi ka badanaysa oo leh tiradu intaasi waa ay ka badan tahay ee waa la qarinaya. Waa tahay, wixii macluumaad ah ee arrimahani ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alle.